Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waa 4ta bisha saddexaad 2023-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan waxaa igugu marti ah, haddii Allaha uu la yidhahdo, waqtigiisana uga mahad celinaya, Siciid Cawl Cabdulle oo ah muwaadin reer Somaliland ah ee muddo dheer loo ololeynayay gooniga istaagga Somaliland. Wuxuu aad iyo aad uga caraysan yahay barnaamij halkan ka baxay maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi eedeyn loogu soo jeedshay ay ka mid ahayd, waa sida muwaadinkan waraysanayna hadalka u dhigaye, inuu yahay markaa kansar ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed iyo mid khayaano qaran geystay. Siciid ayaan jeclahay inaan khadka kusoo dhaweeyo oo khadka teleefonka uga jira magaalada London, oo duruufo jira awgeed ay isu keenkeeni la yihiin horey, laakiin halkan loogu yimid stuudio barnaamijka lagala qayb qaatay. Siciid, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahadnaqaya jaaniska wanaagsan iyo haddii alaba kuu royay waraysigana aad iga qabanaysa, labadaba aad baan kaaga mahadnaqaya.
Barnaamijkii hore halkan ka baxay eeddu waxay ahayd Muuse inuu khayaano qaran ku dhaqaaqay, Somalilandna ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, sidaas awgeedna markaas aysan go'aan iyo heshiis la geli karinin dowlad kale oo markaas ka madax bannaan. Eeddaas ayaa jirtay laydiin soo jeedshay, Muuse Biixina loo soo jeedshay. Waxaad ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee aanu wada xiriirnay ee yidhi doodda inaanu ka qayb qaadano oo ka garnaqno ayaanu doonaynaa, godob baana laga galay. What is your problem?
Marka ugu horeyse, aad iyo aad baan adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeedba aan u salaamayaa. Salaanta Islaamka aan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, in dhoweyd waraysiyo badan oo idaacaddaada ka baxay oo ninka uu ka mid yahay ninka siyaasiga ah ee haddii laba Sakariye Xaaji iyo nin kaloo professora, laba waraysiyo isku xigay oo ay eed ugu marinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ayaan idaacadda ka dhegaystay. Arrinkaana aad iyo aad baan uga xumahay. Rag waaweyn oo aqoon-yahan sheeganaya oo siyaasiyiin sheeganaya oo wasiira soo sheegtay oo soo noqday, wasiira soo noqday oo xildhibaana soo noqday, oo ilaa iminka waxaan kala garan waayey dadkan ma aqoontooda sidana mise waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay majara habaabinayaan.
Maxaad qoonsatay?
Zakariya Maxamed Xaaji waxa weeye nin siyaasiya, nin aqoon-yahana, nin muddo dheer siyaasadda iyo golayaasha kusoo jiray. Waxaanu kala sixi karay ninka kalena nin professor sheeganayu ahaa. Waxaanay weli kala fahmin Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay kala yihiin. Somaliland Soomaaliya weligeed may noqon. Ma xilligii horena Somaliland baa la odhan jiray. Markii xorriyadda la qaatayna Somaliland Republic bay noqotay. Markii laysku biirayna Somali Republic bay noqotay oo ay ku midowday. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dalkii Talyaanigu gumaysan jiray. Sidaa awgeed Soomaaligu waa ballaaran yahay. Geeska Afrikana wuxuu ka mid yahay Jabuuti baa Soomaaliya, Ethiopia qaybo ka mid ah Soomaaliya, NFD baa Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali ah. Marka had iyo goor dadka Soomaaliyeed rag badan oo aqoon-yahani waxay isku khaldaan, haddii allaba kuu roon yahay, magaca Soomaaliya iyo Soomaaliya. Annagu ma nihin Soomaaliya, weligayana maanaa noqon. Somali Republic baa lagu midoobay oo laba dal ku midoobeen. Somali Republicna waxa loogu bixiyey sidii shantii Soomaaliyeed ugu midowdo. Waxa Soomaaliya Somaliland doonaysay may doonayn dee Xamar may doonayn iyo dee qayb dalkii la odhan jiray Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliyeed, ee waxay doonaysay Soomaali oo dhan. Sidaasaanay ku tiri waxaynu ku midoobaynaa magaca la yidhaahdo haddii alaba Kuuriya Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, oo ah macnaheeda ninka Gaarisa jooga, ninka Jigjiga jooga, ninka Jabuuti jooga, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga inay ku midoobaan. Taasi waa suuro geli weyn. 30 sano ay isku haddii burburtay, isku dhimatay. Aakhirkii Somali Republic waxay kala tagtay 1991 bay kala tagtay. Caalamkuna waa og yahay, Soomaalina waa og yahay. Soomaalidii Etoobiya waxay ku noqotay dalkoodii Etoobiya, waxbay la qabsadeen. 30 sana oo Somali Republic ay taagnayd ayay haddii alle ku dhibaatoobeen, ku qaxeen, ku baaba'een, lagu barakiciyey. Maanta alxamdulilah sharafta iyo karaamada ay ku nool yihiin waad aragtaa, oo baarlamaanka Etoobiya ka tirsan yihiin, way golaha wasiirada Etoobiya ka tirsan yihiin.
Siciidow, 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 raallahow, Soomaali Galbeed mawduuceenu ma quseeyo. Haddaynu dib ugu soo noqonno, 33 sano bay Somaliland tiri ictiraafkeeni waa la soo noqonayo, gooni baanu istaagnay, waxba ma hagaaginin. Muuse heshiiskii inuu socodsiin la'yahay ayaa muuqata. Dowladda dhexe Soomaaliya campaign weyn ayay qaaday, caalamkii oo dhan Somaliland iyo Etoobiya uu kaga soo horjeestay iyo saxiixaas. Arrinta u baahan laga garnoqo taas weeye. Soomaali Galbeed markaanu madaxweynaheeda iyo afhayeenkeeda aanu helno ayaanu su-aalo weydiinaa. Taada ka garnoqdo.
Waxaan u jeedaa micnaha siday Soomaaliya u kala tagtay 1991, jamhuuriyaddii ay magaca Soomaaliya ku misnaadeen siday u kala tageen baan uga jeedaa.
Ka soco taariikhda.
Somaliland Somalilanteedii bay ku noqotay. Dalka la yidhaahdo Soomaaliya 16 shir baa caalamku u qabtay, mar qura Somaliland kama qayb gelin. Maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo xukuumaddeedu midna kama qayb gelin.
Siciidow, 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 aan kaa dhex galo. Shirkii 2012-kii London lagu qabtay, xilligii madaxweyne Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa Somaliland, Maxamed Cabdulaahi, Doctor Maxamed Cabdulaahina wasiirka arrimaha dibadda uu ka ahaa, shirkii London ka dhacay labadooduba ay joogeen iyo mas-uuliyiin kale, arrimaha Soomaalida looga hadlayey, goobjoog baan ahaa, ninkii kasoo warramayey baan ahaa. Marka hadalkaaga sax maaha, sooma?
Shirka waxay Somaliland kaga qayb gashay oo dowladda Ingiriiska kusoo fadhiisisay oo ay kaga qayb gashay ma ahayn dowlad goboleedadii yimi, laakiin waxay ahayd sidii Soomaaliyadan looga saari lahaa haddii alaba kuuro iyo kumeelgaarka Somalilandna loo wada hadalsiin lahaa. Qodobkii shirkaa ka soo baxayna wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland in la wada hadalsiiyo, labadii dowladood la wada hadalsiiya. Shirka qodobkiisa lixaad buu ahaa.
Waayahay, taariikhda waxba yaanaan ku noqonin, waxyaalo badan oo arrimaha kala socda dooni maa inaan waqti ku lumino. 33 sano kadib waxaa muuqata Somaliland weli inaysan ictiraaf helinin. Dowlad qura dunida joogto ictiraaftay ma jirto. Thailand oo iyadoo aan ictiraaf haysanin baa saaxiib la ah waddamada ugu dhow marka la eego. Heshiiskii waa socon la'yahay, horudhaca ahaa sharci ahaan buu u khaldan yahay baa laleeyahay. Anigu shuruucda caalamiga badaha iyo waxaa garan maayo, laakiin dadka ka faallooday cid walbale oo reer Somaliland ay ka mid yihiin qaarkood, socon maayo ayaa leeyahay. Caalamkiina wuu kasoo horjeestay. Muuse cirkaa dheer dhulkaa dheer buu taagan yahay, sooma?
Sida anigu fakirkaa duwan baan qabaa. Waxa weeye shirka heshiiska labada dowladood ay wada galeen waa heshiis soconaya. Heshiiskaana ma aha sida dowladda Muqdisho iyo baarlamaanka saacadda ku foteynaya waxaanay akhrin gacanta u taagaya. System baa jira dawliya oo caalamiya. Khubara ayaa labada dowladood saareen, khubaradii baana haddii alakure lafaguraysa, khubaradii baana gacanta ku haysa. Maalintay diyaariyaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wada saxeexaya. Arrinkaasuna sidii haddii loogu talagalay buu u soconayaa. Caalamkuna waxa weeye afkubaasigaa jira oo Midowga Africa jira. Midowga Africa ee wuxuu ku beesgaraysan yahay in xuduudihii gumaysiga haddii alabakore Africa ay ku joogto, xeerka Afrikana in Somaliland may jirin. Haddii alabakore dowladda Itoobiyana qodobka koowaad ay haysataa waa xeerka u yaala ururka Midowga Africa oo aan lagu cambaarayn karin. Haddii alabakure soo furaydna aanay ku xadgudbin xuduud kalaanay ku xadgudbin, dal xuduud lahaa oo sharciga buuxiyey Midowga Africa buu heshiis dowladda Etoobiya la gashay oo markaa go'aankan.
Siciidow, Siciidow, raallo, aan qaybsano arrinta ku saabsan Midowga Africa. Waxa ay ka soo saareen qoraalku waa wax qoran oo la wada ogyahay. Xuduudaha Soomaaliya iyo madax bannaanidooda waa in la qadariyaa ay yidhaahdeen.
Ingiriisku sidoo kale ayuu yidhi, Maraykanku saasuu yidhi, UN ku saasay tiri, wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta sidaas oo kale ayay yidhaahdeen, IGAD sidaasay leedahay. Heshiiskii waxaad leedahay meel fiican buu marayaa, wuu hirgelayaa, laakiin waxaa muuqata arrintaas ka duwan xaqiiqatan. Dhinacaad ka eegtidba, bil gudaheed ayaa la qabtay Muuse iyo Abiy Axmed inay isku soo noqdaan oo arrintaas lasii ambaqaado. Wax ka suurtagalay oo ilaa haatan la taaban karo oo saxaafadda loo soo bandhigay ma jirto. Muuse iyo Abiy Axmed waxa ay ka siman yihiin qalalaasa gudaha ah. Dhinaca Muuse doorashooyin raagay, dagaalkii Laascaanoo laga soo baxay haatan oo dhibaato badan Somaliland usoo jiiday sumcad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, oo dad fara badan oo reer Somaliland oo xataa adiga oo kala ah gooni istaagga aaminsano ay Muuse ku eedeynayaan, meesha qaarna ay leeyihiin maya, waa geesi, hawl loo baahnaa ayuu qabtay. Muuse iyo Abiy Axmed waxay ka siman yihiin qalalaaso gudaha oo hareeyey iyo siyaasad xumo ayayna doonayeen labadooduba inay ogaga mayrtaan, waana mayran la'yihiin, sooma?
Waxaa jira horta waxna waa arrimaha gudaha. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadeen geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Mucaarad kasta oo taagan oo dunida taagan wuxuu leeyahay dhaliil iyo wuxuu leeyahay wanaag. Marka waa caalamkay la qabaan dowladahaas wixii gudahooda ka jira caalamkay la qabaan. Xeerarka Jamciyadda Quruumaha ka soo baxay iyo kuwa ka soo baxay Jaamacatul Carab iyo kuwa ka soo baxay Midowga Africa iyo kuwa ka soo baxay haddana dowladaha, haddana Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, waxay ka hadlayaan xuduudka Soomaaliya. Xuduudka Soomaaliya Somaliland kuma jirto marka laga hadlayo. Kama ay hadal xuduudkii haddii allaba kure labadii dowladood ee 60kii isu tegey. Waa xuduudka Soomaaliya, waxa weeye Soomaaliya laga hadlaya. Marka dowladda Itoobiyana Soomaaliya kuma xadgudbin. Ciidamadeeda afar gobol bay gacanta ku haysaa. Waxay ku haysaa Gedo amnigeedii, waxay ku haysaa Baydhabo, waxay ku haysaa Xudur, waxay ku haysaa qaybo Muqdisho ka mid a, waxay ku haysaa Beled Weyn. Marka haddii ay kaa ka wada hadlayaan, hadduu la col yahay Xasan Sheekh, xukuumaddiisu hadday la coltahay Etoobiya, ciidamada Etoobiya amniga qaybo goboladiisii ka midka ah gacanta ku haya buu ka saari lahaa. Waxay kutusaysaa inaanay geysahayn.
Waaya Saciid, ii dulqaado. Waxaad tiri waddamadaas waxay ka hadlayaan xuduudka Soomaaliya ayay ka hadlayaan ee Somaliland kama hadlayaan. Maraykanka oo arrintan ka hadlay Aqalka Cad waxa ay yidhaahdeen waxaynu rumaysannahay Soomaaliyadii 60kii isku tagtay ee jamhuuriyadda la oran jiray sovereigntygeeda, gobonnimadeeda iyo madax bannaanideeda waa in la ixtiraamaa. Etoobiya waxay wadana halis waxay ku tahay in ay markaas ururka argagixisada Al-Shabaab ay shidaal siisa, raallina kama nihin. Warka Maraykanku waa caddaa, miyuu ku hareer maray adiga?
Warka Maraykanku waxa weeye luqadda dowladuhu ku hadlaan iyo tadhafta ay geeska ka jirtaa waa kala gaar. Waa odhan karaa haddii laba kuuraya dowladda Soomaaliya, Maraykanku wuu og yahay inaan Somaliland iyo Soomaaliya aanay dib u midoobin siday 91kii u kala tageen. Cid allaale, Maraykan ha noqoto, Ingiriis ha noqoto, dowlada Carbeed ha noqoto, dignity-ga iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada Somaliland laguma xadgudbi karo. Bini aadan ahaan waxay sheegteen dimuqraadiyad bay sheegtaan, waxay sheegtaan bini aadannimay sheegtaan, waxay ka hadlaan Somalilandna maaha.
Siciidow. Siciidow.
Somalilandna dhulka Somalilandna may waxay buuxisay shuruudihii dowlad caalamka ka mida bay tahay oo buuxisay. Iyada ikhtiyaar leh hadday Soomaaliya la midoobaysiiya, hadday Etoobiya la midoobaysiiya, hadday statenimadeedii haysanayso. Sharciga caalamiga Somaliland jebisay lama hayo.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd Maraykanku wuxuu yidhi 1960gii xuduudihii iyo heshiiskii la galay ee jamhuuriyadda Soomaaliya loogu wanqalay ee gobollada waqooyi iyo koonfurtu ay isku biireen ayaynu aaminsannahay, waana in xuduudooda iyo madax banaanida Soomaaliya la ilaaliya ayuu yidhi. Kama hadlayno Somaliland shuruudo ma buuxisay. Maraykanka mowqifkiisu waa kaas. Warkaas adigu ma daawatay mise maana daawanin? Su-aasheedu saas ahayd.
Maya, si uga duwan baanu u arkay. Waxaan ka reeran badan oo
Laba waroo kala duwan Maraykanku kama soo saarin, hal war buu ka soo saaray, waana qoran yahay, wax daabacan wey.
Maya, khubarada Maraykana ama siyaasiyiinta culculus ee Maraykanka oo si cadaynaya Somaliland jiritaankeeda inay shuruuda caalamiga bixisay, inay tahay dal jira baan anigu dhegaystay. Waa laga yaabaa dee inaad adigu sidaa u akriday, laakiin anigu
Maya, anigu Siciidow, anigu waxaan anigu akhriyey, daawadayna muuqaalkii Aqalka Cad ee briefingka markay sameynayeen Maraykanka looga taliyo, waana dowladda Maraykanka meeshii looga talinaya. Mas-uuliyiinta kale aad sheegaysa waxay yidhaahdeen kuma lihi maysan odhanin iyo waa been, shaki wuxuusan ku jirinin Somaliland markii ay curatay iyo maanta inay meel kala duwan ay joogto. Doorashooyin dimuqraadiyada oo waaweyn oon ka dhicinin Soomaalida gudaheeda ayaa ka qabsoomay oo xor iyo xalaal u dhacay. Buuqyar ha ka soo noqda, nabad ayaa jirtay. Dagaalkii Laascaano wixii ka horreeyey, waxyaalo fara badan oo Somaliland lagu ammaano oo horumar ah oo qof kastoo Soomaaliya uu jeclaysanaya ayaa jira. Laakiin waxaynu ka hadlayno arrintu waa ka duwan tahay. Si kastaba ha ahaatee, haddii arrintaanu Muuse ay u socon weydo, Muusena wuxuu yidhi ictiraafkii baanu raadinaynaa, niyad jab iyo dib u dhac weyn waxay ku keenaysaa geedi socodkii baadigoobka ictiraafka. Ma kuu muuqata arrintaas mase kuma muuqata adig?
Iima muuqato. Waxay ii muuqata aniga wixii Somaliland go'aansatay ee shacbigeeda ay ku midaysan yihiin ee ka go'an inay soconayso. Waxa weeye Somaliland cid khasbaysa caalamkuna ma khasbi karo, Soomaalina ma khasbi karo. Dowladda Xamar ka dhisani waa dowlad dalkeeda u curatay, waan ku taageerayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay dalkiina, laakiin waxaan ogahay Somaliland iyo Soomaaliya ama Soomaaliya waxa la yidhahdaa iyagunbaa dantu dhex taalla. Waxa weeye ninku hadduu colaad ku hayana colaad baad u haynaysaa, hadduu wanaag hayana wanaag baad u haysa. Waxaan ogahay inaan Maraykan aniga Xamar igu qasbay, waxaan ogahay inaan Ingiriis igu qasbay, waxaan ogahay Jaamacatul Carab inaana igu qasbay. Waxaan kalena 33 sannadood baan adduunku ictiraafay dowladnimo iyo degenaansho iyo nabad iyo horumar iyo wanaag iyo 30kii horaan Soomaaliya la midaystaa meelaanan gaadhin inaan gaadhay baan ogahay, inaan wax qabsan karaan ogahay, inaanu isku tashanay baan ognahay, inaanu dowladnimo salka u dhignay aan caalamku abaal ku lahayn. Halka taandhada yaree haddii allaba kule xalana lagu shiriyo ummadda aniga ii sheeganaysa maanta dowlad oo ninka madaxweyne ii sheeganaya dalkiisii baanu gacan ku hayn. Marka nin dalkiisii gacan ku hayo wax habar ba iska hawlhawle helada inoo tuma. Marka ugu horeysa u horta waa inay stability and peaceful ay ka timaado Soomaaliya oo tuu sheeganayo ee Xamar u fadhiyo inuu gaarsiiyo oo dowladnimada gaarsiiyo Bu'aale, gaarsiiyo Baydhaba, gaarsiiyo Kismaayo, gobolada dhexe soo gaarsiiyo, soo gaarsiiyo Garowe. Markaas hayla hadlo markuu ninku kula sinmo hadlo.
Waaya, Xasan nalama joogo iyo dowladdiisu haatan nalama joogto, adaa nala jooga. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya barnaamijkan inay yidhaahdaan gobolkii Sool waa kan haatan xaaladiisu meeshay marayso waad aragtay. Reer Laascaano waxay yidhaahdeen annagu go'nayo SSC, nimanka la yidhaahdo Awdal State waxaa socda guux markaas lagu doonayo in ay dowladda dhexe Soomaaliya uga mid noqdaan oo ilig liiqliiqanaya ayaa lagu tilmaamaa. Dad fara badan oo Awdal degan oo gooni istaagga taageersanna waa jiraan. Haddii Awdal hadda siday ku socoto ay ku socoto, arrintan hadda lagu hayay iyo Saylac ka taaganaya badda ay sii hana qaado, amase Etoobiya ay gudaha soo gasho, gudaha inay qalalaasa uu ka dhasho ayaa laga yaabaa, xasiloonidii iyo deganaanshadii Somaliland ay muddo dheer ku caanamaashay la gorgoriyo. Marka ma la oran karaa idinka dhexdiina intiina haatan Awdal qaarka ka tirsan iyo idinka dhexdiina ayaa aan isku waafaqsanayn gooni istaagga laftigiisa? Soolna warkeeda, SSC na warkeedaba daa. Marka meeshaanu Baydhabo iyo Puntland ka aadi lahayn iyo Baar Dheere, marka hore gudaha inaad idinku ka saxdaan baa loo baahan soma?
Waan qirayaa in gobolka Sool, anigu waxaan ka imid gobolka Sool, magaala madaxiisuna Laascaanood bay, magaaladaydii Laascaanood ee gobolka caasimaddaydii maamul kalea ka taagan, laakiin maamulkaas waa Khaatumo, waa Somaliland. Waxa weeye soo dalku Somaliland haddii Khaatuma haysato aniga dhibaato uma arko. Waxa weeye caasimada Laascaanood ee gobolkayga Sool waxa weeye caasimadiisa Hargeysa, xuduudkuna yoocadu mara. Haddii Khaatuma ay joogto dee dadkeedii baa jooga. Anigu Caynabaan fadhiyaa oo degmadii labaad ee ku xigtay ugu ballaadhnay gobolka Soola baan jooga, shisheeye miyey. Ninka Laascaanood joogaana waxa weeye waa ehelkaygii.
Ina haddii dhibaata dhacdayna halkaa xal lagu doono oo xal la doono oo xal Somalilandna. Aad iyo aad waa ku dhaliilayaa xukuumadda, waa ku dhaliilayaa mucaaradada, waa ku dhaliilayaa siyaasiyiinta Somaliland, waa ku dhaliilayaa waxgaradka iyo madax dhaqameedka Somaliland. In xal la helo very important weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ugu dhaliilayaa in attentionka la siiyo gobolka dhibaatadu ka jirto, waayo anigu Sool baan oo weligii ka tegi maayo. Beel ahaan Laascaanood oo degmadaydii oo reerka ku badan uu haystana, waxa weeye weligii ka tegi maayo. Ehel baanu nahnay Soolla. Ama Afrika ha laysku daro, ama Soomaaliya ha isku noqoto, ama Somaliland iyo Soomaaliya ha kala noqoto, Sool waxa weeye caasimaddaydii. Anigiibaa xal u baahan oo inaan xal ka doono oo xukuumadda ka talisa Somaliland inay xal u raadiso waa waajib mid waajiba.
Waa hagaag. Gabagabadii gunaanadkii baanu ku jirnaa, Siciidow. 33 sano ictiraaf baa la baadi goobayey. Dowladdan Muuse ayaa ugu dhoweyd, waatii beri dhexaasa Maraykanka tagtay, lacag aad u fara badan la geliyey, Heritage Groupkii la oran jiray halkaa joogay. Way shaqayn weyday arrintii lobbyga ama sidii la rabay ma aysan noqonin. Arrintan kale haatan ictiraafka ku saabsan Etoobiya, oo iyadu inkastoo ay ka gaabsato aysan oran waa idin ictiraafayna, ay tiri waa idinla baadigoobaynaa, ayaa ku xigtay. 33 sano ka hor ilmihii dhashay maanta waa qof weyn oo hana qaaday oo muddo kara weya, in badan oo ka mid inay ubad leeyihiin laga yaabo. Imisay arrintaanu soconaysaa ayaad is leedahay baadigoobka ictiraafku, mise waxaa la soo gaaray baa is leedahay xilligii si kale loo wajihi lahaa?
Runtii 33-ka sannadood waxaa ka horreeyey, 30 sannadood baa ka horreysay Soomaaliya isku jirtay. Guusha la gaadhay iyo wanaagga la gaadhay iyo nabadda la gaadhay iyo aqoonta la gaadhay iyo dhaqaalaha la gaadhay lama gaadhin. 30kii sana khasaaray. Hadday Somaliland 30kii 33 aanay ictiraafaysan, waxa weeye 33 weeye guula oo dadku wax qabsan karaayo, oo dadku administration leeyahay, oo kala dambayn leeyahay, oo dastuur leeyahay. Marka ugu horeysa horta ictiraafka Soomaaliya maanta haysata, maantana wax allaale waxay ku haysataa ma jirto. Hadday system iyo kala dambayn iyo protocol iyo nabad ay tahay, Somaliland baa dee haddii aan laba kuuray si walba kaga wanaagsan, iyadoo 30,000 oo ciidan oo ajnabi ay joogaan. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland ba dadku hadday iyagu isku kalsoonaadeen inay meel kasta gaareen. 30 waa yar tahay. Anigu 50 kale iyo 100 kale hadday sidan wax ku socdaan, am happy. Dowladnimo kumaqani ma jirto, amaah laguma le Somaliland, cidu abaal u sheegan mayso, waa dimuquraadiyad, administration iyo kala dambeyn baa jirta. Intaa yaree gobolka Sool iminka ka timi mooyaane, waa guushii iyo sharaftii 33 sannadood baan dowladnimo dhaba aragnay. Waa 33kii ugu dambeeyey ay Somaliland hadday maalintii Soomaaliya ku biirsanaan lahayd oo Soomaaliya 91kii halkay kaga dhawaaqday aanay ku dhawaaqdeen, maanta guushan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamadan ama
Waayahay, haddii 30kii sane lasoo dhaafay ee dowladdii dhexe iyo Somaliland ay isku jireen ay khasaare ahayd, mirahii ay soo saartay waxaa ka mid ah siyaasiyiinta maanta ugu tunka weyn Somaliland, Muuse Biixi uu ka mid yahay, qaranka Soomaaliya canshuurtiisii wax ku soo bartay, Cabdiraxmaan Cirro uu ka mid yahay, Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay, Sinaayo ka horreeye uu ka mid yahay, Daahir Riyaale uu ka mid yahay. Waxaasoo dhan ma khasaara iyo kuwo kaloo fara badan? So waa faa'iido?
Maya, khasaare maaha isku jirki, laakiin hadday Somaliland ahaan lahayd oo Republic Somaliland 1960gii halkay kaga biirtay ay beliefis Soomaaliya, waxaan anigu believe kartaa inaanay standardka taagnaadin maanta Geeska Afrika hogaamin lahayd oo 30kaas uu habsan ahaa baan believe karaysnahay. Calankan Somaliland in kooban buu maanta 500,000 oo mutacallim buu soo saaray. Maalintii ay Somaliland Soomaaliya burburtay, yaa dadka wax qorayay? Intee wax qoraysay? Intee jaamici ay lahayd? Intee bay sarkaal lahayd? Intee bay maanta 500, half million baa ah aqoonyaha jaamacadaha ka soo baxay. Marka maantana waa laga yaabaa inaan 20 jaamici aan ku jiray Somaliland oo dhan.
Waayahay, in badan waxaa jirta dad Somaliland kasoo jeeda oo barnaamijyada halkan aanu soo dayno daawada oo dhaliila barnaamijyadan soo dayno. Doodahan inay kasoo qayb galaan laguma karo in badan oo kamid a, gaar ahaan markaanu soo marti qaadno, haddana inay yidhaahdaan barnaamijyada la soo daynaya anagay lidna lagu yihiin oo waa nala neceb yahay. Labada arrimood ma isgala, ma galaan? Ka garra adaa hooyaashaa garta goyn jireen.
Maya, Ay tahay gobol kasta ha laga lahaado, qof kasta ha hogaamiyo. Waxa weeye ilaacad waa ilaacad. Waxa weeye waa dooda haddaan mar laguu diidin oo haddii laga kuu roya aan lagu oran ma difaaci kartid dalkaaga iyo dadkaaga iyo mabdacaaga. Haddaana ilaacadaasu ku odhan, waxa weeye inaad eedayso waa xaaraam. Waxa weeye adigoo ah ma haddii laga kuu roon yahay managerkii idaacadda, dee mabda baad leedahay, laakiin markaad doodii qabanayso iyo personalitygaaga iyo policygaaga iyo waxaad jeceshahay waa kala gaar. Laakiin marka Sakariya hadlayo inaad aan waxay doodiisa ka soo horjeedo, waxa weeye aan idhaahdo doodan waan ka jawaabaya. Markaad ii diido waa ku dhaleecayn karaa, laakiin waxaan leeyahay idaacadda iyo haddii laga Soomaalida ay u furan tahay in lagu dhaleecayana maaha. Waxa weeye mabdaaga anigoo og oo inaan great Soomaaliya jeceshahay oo midnimo Soomaaliyeed jeceshahay oo wanaag Soomaaliyeed jeceshahay, aniguna aan Somalilander dhaba ahay, baan doonayaa inaan mabdacayga ka dhiibto haddana ilaacadaan
Waa hagaag, waa hagaag, Siciid. Dhamayso cami.
Waxaan leeyahay markaa shacabka, waxaan leeyahay war ilaa dooda waxa weeye ilaacadahayna oo Soomaaliga ku hadla, tii aan iyadu garabkay ahayn ee aan ogolayn inay dadka dhexdhexaad u noqoto, waxa weeye waa meel, laakiin tii ogol inaad dooda naga dhiibto.
Waa hagaag.
Aad iyo aadna waan kaaga mahadnaqayaa. Dhowr jeer oo ka doodayna si fair ah oo wanaagsan baa dooda igu qabatay. Anigooda aad iyo aad baan kaaga kugu hambalyeynaya.
Waa hagaag. Daawadayaal, in nala dhaliilo ma diidanin, gar baa naloogu leeyahay. Anagu intaas waxbaan dhaliilaynaa, laakiin in badan waxaan isku daynay dad kala duwan oo siyaasadda Somaliland saameyn kule inaanu soo marti qaadno. Inta badanna way ka cudur daartaan. Haddana mararka qaarkood isla iyagii ama dad kale nala soo xiriiro oo yidhaahda doodaas aad u qabateen khalad bay. Haddaad diiday inaad kasoo qayb geshid ama qof idiin dooda ama idiin hadla aad keeni weydeen, haddana aad tirahdaan dooda maxaa loo qabtay, annaga dhinaceenna umaysan janjeerin, iskuma helaysaan. Gartu Ilaahay bay taqaanaa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.